Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Sida hadda arkaysaan, booskaas ama dhulka hadda aragteen dhagax yar ku jiro, waxaan ii hayaa laba boos oo birimo iyo sugunta ah oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waana laba boos oo macquul ah oona fiican oo deegaan ah oona leh biyo iyo koronto, u dhow masaajidkii, cabirkiisu yahay 20 15. Dhulkan horta hadda dhul waa fadhiyaa beryahan. Waxawaaye dhulka qiimaha haddoo kale waxaan leeyahay asxaabta kuley dadka naftirkood markii hadda dhulka saan u fadhiyo iikiina gacanta wax ma ku hayaan, waxawaaye waa ka hoos bixi ama wax ma lahaayaba. Sidaa ujeediin, hadda waxaan joogaa Ceelasha Biyaha, dhinaca Hormuud Dooraalaan joogaa oo dhinacan la yirahdo Buule Yabar. Waana boos cabirkiisu yahay 20 15 oo laba boos ah oo mid laba jidle yahay iyo mid hal jidle yahay. Sidaa ujeediin, guriga ka dhisan. Wadadan wadadii horumarto waaye meesha hadda ninka oo taagan yahay. Boosaskan hadda aaday qiimaha u jaban yihiin. Calaa booskii waa 7300. Booska calaa booska waaya waxaan dhahay waa 7300. Booskiis kalena 7300. Waa laba boos oo birimo iyo sugunto ah. Sida hadda u arkeysiin, geedkan oo garaska iyo geedka kow aan ka bilaabay ilaa wuxuu ku egyahay geedkaas kale oo qurac ah. Waana finti barkundisho waaye, dukumentigiisana waa dhaxal koob iyo sugnaan iyo nashqad waaye. Labada boosna sida hadda ujeediin meeshaan ninka dhex socdana waaye. Cabirka dhulka hadda meeshaan ku aadinayo booska labaad waaye. Boos koowaad midkaas kaleeto hadda gacanta ku fiiqayo waaye. Waa laba boos cabirkooda yahay 20, calaa boosku yahay 20 15. Dukumentigiisana waa dhaxal koob iyo sugnaan. Wadadiisana waa nii tusaa. Qiimahana waa calaa booskii 7300. Labada boos markii laisku daro waa 14,600. Sidaa ujeediin, korontoo leeyahay, biyoo leeyahay, masaajidkii aa nii tusaa. Waa dhul macquula oo nadiifa. Xitaa dhulkan qiimahan ma joogin, laakiin waqti xaadirkan dee dadka qaarkood waxbaa qofbaa waxba iska baahan karo, qof baa dan qaban karto, qof baa si noqon karo. Marka sidaas awgeed aan mar walba u sameynaa, aan ku dhameynaa. Marka idinkan asxaabta aad iyo aad waa mahadsantihiin. Gurigaan hadda villada oo kale meeshuu ka dhisan yahay, haddii aad lacag fiican weysaan oo kale u dhisanayay, korontadaada, biyaha habeen iyo maalin waaye. Deegaanka waa u dhow yahay, maka dheera. Deegaanka naftirkiisa waa Ceelasha Biyaha, dhinaca Hormuud Dooraale Jayga. Wuxuu u jiraa ilaa Jayga 1 kilomitir camal oo jiraa Jayga, oo ilaa meeshaan 1 kilomitir camal ay isku jirtaa. Waxaan ii tusaa masaajidkii iyo xaafadihii sida hadda u dhisan tahay. Teelteel waaye, koronto, biyo. Haddii aa macnaa adiga wax awoodid oo kaleeto, matalan oo wax fiican haystid oo kale, labadaas boos haddii lacag fiican haystid ka faa'iidaysaan kuleeyahay asxaabta. Ha la qaato qof alaal qofkii horta uu anfaco. Qofku waxay ku xiran tahay isaga inuu anfaco. Laamiga wuxuu jiraa jayga wuxuu jiraa ilaa adiga 1 kilomitir, oo adiga 1 kilomitir iska dhe markii laisku daro inta ilaa xagga meeqa isku jiri karta dhac 3 kilomitir ama 2 kilomitir iyo bar oo kale ay u jirtaa. Intaas kama badno oo hadda aniga nii sheegay. Markii 3 kilomitir ku dhahay waa ilaa Ceelasha Biyaha suuqa laamigan ka wadaa, laakiin markii inta jayga la dhaho kale 1 kilomitir aa lagu jiraa. Marka dhulkan waa dhul hadda lama filaan kale igu imaaday. Masaajidkii waa kanaa. Meeshaa ka imaadana meeshaas oo hadda kaamirada ka leexiyi waaye. Haddeetaan waxaa rabaa ilaa hor inaa usii socdo, xitaa uga jiraa dhinaca villada. Markii lasoo gaaro boosaskeeda waa 11, 12 oo kale waaye. Hadda boos kale xitaa waxaa ku jiro laba jidla oo 12,000 ah oo gurigaas oo villada agtiisa ah. Kaas isagana gacanta hadda ku hayaa, kaasna uu ku jiraa. Laakiin hadda labadan boos waaye waxa hadda aad iyo aad oo qiimihiisa oo hadda la rabo in laga faa'iideysto oo aad iyo aad looga faa'iideysto, ma fahanteen? Marka asxaabta waxaan leeyahay wixii muuqaalkan ha ku daawatiin, ha ku fahantiin. Haddii uu ku anfaco, lamarkii shaashaduu saarayahay la soo xiriir, diyaar waaye. Waa lagu qancinaa, waa lagu soo dhaweynaa, ma fahantay? Haddii uu ku anfacbo dhinacaas oo saaran yahay, aad iyo aad aa lagu soo dhaweynaa. Asxaabta ka faa'iidaystaan leeyahay meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, saaxiibadeena tiin, annaga dal iyo dibad madaxa noo saarantihiin. Marka waxa waaye dhulka saas waaye. Wax alaal wixii ugu baahatiin oo macluumaade, sida hadda gurigaanan joogo kale, villadoo kaleeto, dhinaciisa boos kaloo laba jidlaa liigu sheegay, wixii zoonahan ah.
Oo villada ilaa 11, 12,000 waaye. Villadan xitaa hadda waxaa kula dhegin oo boos laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 15, waa 12,000 aligu dhahay. Villadan hadda ujeediin aan kaamirada ku haayo, wadaa udhexeyso oo kan sida hadda laba jidle u yahay oo kaasan laba jidle u yahay. Wadadan hadda ujeedid waa wadada toos oo jaayga aado. Wadadan kale iyadana jaayga kale xaafada ay dhex gashaa oo Hormuud ilaa Buuliyabar ilaa Kaaraantu way tagtaa. Boos kale inta waaye hadda kaamirada ku haayo, wada waaye meeshaan oo marto. Kanna waa laba jidle, gurigan kaleetana waa laba jidle. Dhulkana cabirkiisuna waa isagana 20 15, 12,000 aa lagu rabaa la dhahay. Wadadan kaleeta hadda kaamirada ku hayno waa wadada toos tagto jaayga. Haddaa waxyaar socono oo socono jaayga tagtaa. Marka waxaa waaye asxaabta, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalka share garee. Insha Allah waxaa noo balanaa macluumaadka kaleeta iyo waxaa faahfaahin ugu baahatiin inaad ka heshiin lambarkeyga WhatsAppka oo saaran yahay shaashadda. Waan ii soo dhaweynaa saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo asxaabteeda.